Wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Marwo oo waqtigan oo kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Waa marti kaloo cusub iyo weliba qeyb kaloo cusub. Waxaynu ka wada sheekeysan doonaa amba barnaamijka marti noogu ah Yaasmiin Cumar Hadraawi oo kamid ah aasaasayaasha Xaawa Magazine amba jariirada magazine, jariirada aan idhaahday Xaawa. Aynu soo wada dhaweyno. Ugu horeyn Yaasmiin, kusoo dhawo barnaamijka Marwo iyo weliba Astaan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan ku dhowahay, aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa imaatinkiina maanta aynu aada fursadda ii siiseen inaan idinkala qeyb qaato.
Aad baan noguna kaaga mahad celinaa sida quruxda badan eed gurigaaga noogu soo dhaweysay. Ugu horeyn aynu iska bilaabano barnaamijkeenii. Waxaan doonayaa bal Xaawa Magazine waxyaaba aad qabataan amba waxyaaba aad daabacdaan maxaa kamid a?
Xaawa Magazine waxyaabaha aanu ku daabacno runtii waxaa kamid a, waxay u badan yihiin waa arrimaha bulshada. Waxaa soo gala, markaan intaa leeyahay, wax kasta oo bulshada u baahan tahay, wax kasta oo bulshadeenu ay ka kooban tahay nolol ahaan, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga ciyaaraha, xagga siyaasadda, xaggii cuntada iyo caafimaadka cuntada wuxuu yahay, waxyaabo badan oo caynkaas, xagga nolosha iyo maaragtay quruxda. Marka Xaawa Magazine waa waxa weeyaan mawduucyo fara badan oo isu yimid oo bulshadu ay u baahan tahay ayaanu kusoo saarnaa.
Xaawo, magaca Xaawo maxaad ugu doortay?
Magaca Xaawo runtii waxaan ugu doornay markaanu magasiinkan aasaasaynay, waxaanu doonay inaanu sameyno magasiin dumarka u gaara. U gaara markaan leenahay, yani arrimaha xoog u khuseeya dumarka. Marka waxaanu nidhi maxayn magac u bixinaa? Magac Soomaali baanu raadinaynay maadaama magasiinku af Soomaali uu ku baxo. Marka Xaawaanu dooranay maadaama Xaawiya Aadan aynu kasoo tafiiranay, ayaanu waxaan nidhi Xaawa aan ka dhigno, waayo waa hooyadii bini aadmiga oo dhan. Sidaasaan Xaawo ugu bixinay.
Goorma ayaad aasaastay?
Waxaanu aasaasnay 2018-kii. Runtii in badan oo intaa ka horeysayna mawduuca ayagani aada buu usoo jiitamayo. Wuxuu ahaa mawduuc goor hore aanu hindisihiisa wadnay.
Inta badan waxaad kaga sheekaysaan arrimaha bulshada. Dadkeena Soomaaliduna waxay aada u jecel yihiin siyaasadda. Taasoo kale wax caqabado ma kala kulantaan?
Maya, waxaanaan ugala kulmin runtii. Wadanka waxaanu isnidhi anagu siyaasad wuu ka dhargay, hadalhaynteeda, hadday maqaal tahay, hadday muuq tahay, hadday qoris tahay. Inkastoo aanay Xaawo ka madhnayn siyaasadda, arrimaha siyaasaddu, oo runtii aan waxyaabo caqabadaha dumarka haysta siyaasadda iyo horumarkooda waanu kaga ku qorno, haddana waxaanu focus ama waxaanu anagu saarnay ahmiyadda ugu horeysa inaanu ka yara ka fogeyno wax badan oo siyaasadda oo imika ina dhex socdo, maaragtay, meel walba yaala.
Farshaxanka aad wax ku daabacdaan oo kale ambaba sawirada aad ku daabacdaan aad bay u qurux badan yihiin. Sideed sawirada ku heshaan oo kale?
Sawirada aanu soo qaadano dhowr nooc baan ku helnaa. Qaar annaga shakhsiyan doonano oo soo sawirna qofka aanu markaa interviewga ka qaadayno. Hadday cuntooyinka tahay, inta badan annagaa sawirada qaadna. Qaarkood waxaanu adeegsanaa dhalinyarada maaragtay ku shaqaysata xirfadda sawirlanimada. Qaar ka mida waxaa jira oo aanu kala soo baxno iyagana meelo waxaa jira lagu iibiyo sawirada oo internetka ah. Waxaa jirta oo kale dad iyagu qoraaya oo wax noo soo qora oo iyagu markaa sawiradooda qaarkoodna soo raaciya, laakiin isu tagtagun baanu ku keenaa, adigu qaarba meel ayaanu ka keenaa sawirada.
Mar hadduu yahay magaca jariiradu amba magazineku Xaawo Magazine, dadku ma idhahdaan inta badan waxaad kaga warantaa arrimaha dumarka oo kale?
Dad badan baa nagu yidhahda runtii, ama kaftan ha uga jeedaan ama ha iska daayaane, aadan meeye, waayo Xaawa ma dumarkunbaad wax u qortaan? Maadaama co-founderka magazineka uu runtii nin yahay, haddana dad badan baa nagula kaftama. Laakiin annagu waxaanu muhiimadda saaraynaa waxa weeyaan, Xaawi maaha dumar qura. Xaawi raggii dumarba runtii waa magasiin qancinaysa hadday akhriyaan. Waa magasiin wax kasta oo ku qoran benefitkeeda ama informationka ay sido rag iyo dumarba uu anfacayo, hadday tahay caruurta, barbaarinta caruurta oo kale, barnaamijyada waxbarashada, Barnaamijyada, programada, waxaa weeyaan qoraalada aanu qorno ee ka hadlaya caafimaadka iyo sportska wuxuu yahay, yani way saameynaysaa ragga, waayo raggu dee hablay dhaleen, hablahoodii baa u baahan inay waxyaabahan dhiirigelintan anagu sameynayno in iyaguna sameeyaan. Ganacsiyo baa jira ay raggu leeyihiin oo aanu ku xayeysiino Xaawo Women's Magazine. Ganacsiyadaasoo intooda badan ay rag leeyihiin, qaar dumar leeyihiin way ku jiraan, laakiin kuwa ugu waaweyn rag baa leh. Dee wadankana ugu xooga badan ee maanta aynu dee inagu wax ka iibsano. Targetkooduna waa iyo targetkoodu waa dumar iyo rag. Marka wax weeyaan annaga targetkayagu ha noqdo magaziinku women's magazine, laakiin maaha dumar oo qura. Akhristayaashu waa inay cid walba noqdaan. Mawduucyadanu keenayno haba u bataan dumar iyo dhiirigelintooda, laakiin dumarku waa dee raggaa dumarkoodii, waa hablahoodii, waa hablahay la dhasheen, waa hooyooyinkood. Marka way khusaysaa ha.
Ma wadanka gudihiisa ayaad ku daabacdaan miseba meelo kale aad kusoo daabacdaan baa jira?
May, magasiinkan waxaa lagu soo daabacaa Dubay. Shirkadda Sagal Jet baana runtii designka iyo daabacaadaba annaka noo qaabilsan. Waxaana lagu soo daabacaa Dubay, maadaama wadankeenu weli dee aanu gaadhin halkaa uu material caynkana daabacayo.
Intaad waday wax caqabadood kala kulanteen ma jiraan?
Way jiraan. Horta magasiinkan markii ugu horreysay aanu bilownay si wacan bay u bilaabantay, laakiin markaanu qoraalkii ugu horreeyey soo saarnayba ama cadadkii ugu horreeyeyba karoonihii, waa xilligu karoonuhu inagu bilaabmaa bilowday sanadkii 2020kii. Marka caqabado badan oo annaga de annagana aan gaarno ahayn laakiin waddanka oo dhan saameeyey ayaa runtii ku yimi. Dibdhac badanna, cadado badan oo naga dibdhacay taasaa keentay. Marka caqabadaha ugu badan kaloo aanu aragnaa had iyo goor waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, xagga dee maalgelinta oo kale haddaan ku idhaahdo. Waxay noqotay wadamada kale markaad magazine sameynaysid, dee dadka xayeysiiska businessyada leh, institutionada doonaya inay wax maaragtay wacyigeliyaan, had iyo goor dadku way ka muuqdaan. Innaga waxaad moodaa xagga inuu gaabas badani ka jiro oo dadka xitaa dad badan aanay fahansaneynba waxay usoo jiidi ganacsigay usoo xareyn karto. Marka way baranayaan dadku, dad badani runtii way aamineen, way ku xayeysiistaan. Marka iyo xagga qoraalka oo dadkeenu iminka af Soomaaliga aad moodo in laga durkayo oo af Soomaaligii noqday wax aan iminka sidii hore ahmiyad loo siin, taasina caqabad kale weeyaan. Waxaan jecelnahay inay dhalinyaradu wax ku qoraan oo de iyagaanu dhiirigelin, wiilal iyo gabdhaba, waayo inamadu hadday mawduuc markaa dan u ah ama hooyada ama walaasha ama hablaha ama maaragtay ay soo qorayaan, de way noo qori, way ku qori karaan. Habluhu sidoo kale, inkastoonu jecelnayna habluhu qoraa miidhan intay noqdaan ay maaragtay wax soo qoraan. Kuwaas taana caqabadaan ka naga haysto oo dee waxaad moodaa weli inaanay nala fahmin, laakiin kolley maadaama magaasiinku cusub yahay oo aanu maaragtay muddo dheer jirin, dee sabirkeedii baanu leenahay. Waxaan sugaynaa insha Allah inta la baranaya ay soo dhiiranayaan.
Sheekooyinka kala duwan ambaba qoraalada kala duwan ee ku qoran, ma jiraan sheeko adiga ahaan gooni kusoo jiitood ka heshay?
Way jiraan interviewyo badan oon qaaday baa jira oo runtii aan aad aniga ii taabtay. Waxaa jirtay markii ugu horreysay interview aanu qaadnay oo magasiinkii koowaad ku jiray oo aanu ka qaadnay gabadh curyaano laxaadka la oo Khatraa la yidhaha inanta. Marka runtii inanta marka hore anigu waxaan ka arkay clip laga duubay, markaan laakiin u tagnaanu soo wareysanay eenu qisadeedii baahinay, aad bay inoo taabatay. Waxayna tustay inaan qofka wax xadidaaba jirin noloshiisa ama wax celin kara aanu jirin. Waa hooyo Khadri, siday u dadaaleyso, siday wax u qabanayso, siday u shaqaysanayso iyo caqabad nolosha ay martay markaan isu eegnay. Sheekadaas oo kale marka interviewada qaadayo aad ayay maaragtay waa waxyaabihii ugu dee ugu ha soo jiitay.
Hagaag, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Marwo. Mar labaad iyo mar saddexaad Yaasmiin waan uga mahad celinayna waqtigeeda qaaliga. Yaasmiin, mar haddaad tahay gabadh ganacsi hal abuur, ganacsi la timi, hal abuur, fikir hal abuur, ma jiraan gabadh aad adigu role model ku ah ambaba aad ku dayatid ganacsigeeda ood jeceshahay inaad?
Runtii dee way jiraan, inkastoo dumarka Dumaradeena imika, especially wadankeena oo kale, imika markaad eegto, dee ma jiraan dumar ganacsi badan meel fog ka gaadhay. Duruuf kastaaba ha keento, duruufahana runtii kalifaya inaanay dumarku sida ragga meel fog gaadhin. Laakiin waxaa jirta dee markaad eegto xagga horumarka ganacsi ee ballaadhan ee gabadhi gaari karto, gabadh Aamino la yidhaahdo, Aamino Xirsi, oo Uganda aan jeclay inay degan tahay, oo de meel fiican gaadhay businesska. As a woman aad arkayso markuu qofka dumari markay caqabadaha horyaala ay jebiso ama ay haysato saaxadii ay ku geli lahayd business, halkay dumarku gaari karaan. Gabadhaas oo kale markaan ganacsigeeda arko, runtii waxaan dhahdaa dumarka Somaliland haddii la siin lahaa saaxadday ku ganacsan lahaayeen iyo maaragtay waynu gaari kari lahayn, oo waa gabadh role model oo runtii hablaha ganacsigu ay u baahan yihiin inay eegtaan inay meel kasta gaari karaan.
Waa hagaag. Yasminey, misbarbar dhigi karaysaa ambaba keebaa ku fiican ganacsiga dhanka jariirada oo kale ambaba magasiinka dalkeena iyo wadankii aad ka timid oo kale amba wadamada caalamka oo kale?
Haddaad eegto horumarka ama magasiinka oo kale, wadankeena waa lagaga horeeyaa, waana runtii lagaga horeeyo. Magasiinkani maaha wax adduunku imika bilaabay, waa qoraal dee soo jira maaragtay dee intaasoo sannadood, haddaanay dee 50 iyo 60 iyo 70 ba dhaafin. Marka iyagu way nagaga horeeyaan, waayo maxay ahayd ganacsigooda oo qura, pagekooda quraata, yani iyagu ma gaari karno intay ku xayeysiiska gala iyo effortka maaragtay ay geliyaan kambaniyadu magaasiinada markaad aragto lama sheegi karo. Marka way nagaga horeeyaan, aad iyo aad bay nagaga horeeyaan, waayo waxay fahansan yihiin maanta xabadda magasiinka ee Hargeysa imika aan anagu ku hayno, hadduu qof qaato ama shan qof qaadato oo ay adduunka meel kale la tagto, magasiinkaasi wuu soconaya, qofkii businesskiisa ku jirayna wuu soconaya. Waxaa jira dad qurbaha jooga oo kale oo magasiinkayga arkay oo jecel inay helaan. Qof dhoofay nagu soo xidhaan, ay yidhahdaan qofkaas hebel baa soo baxaya maalintaas, nambarkaa idinka soo garaacaya, noogu soo dhiiba. Waan dirnaa 10 xabo, shan xabo, lix xabo, qof walba wuxuu sii qaadan karo. Qaar baa iyagoo jooga hela oo marka iyagu qaataan haddana sii qaado oo odhanaya waan sii qaybinayaa. Marka eeg, dadkan adduunka kale waxaa la eegaa circulationku halkuu kuu gaadhaya, halkuu magasiinkaagu gaadhi karaa. Marka taasaynaan inagu weli fahmin halkuu gaadhi karaa, waayo more dadku ay ku xayeysiistaan oo ay ahmiyad geliyaan, more daabacaadu badato oo aad nambarkaad adiguna daabacaysa bato, waayo demandkii baa badanaya. More circulationkaagu meel kasta gaadho, oo dee waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaanu meelo kale intaanu halkan ka daabacno lagu iibiyaba, oo qurbahoo kale aanu uga samayno meelo lagu iibsado, oo dadkaasi af Soomaaligoodii iyo wadankoodii iyo waxa laga qoray iyo waxa ku qoran ay rabaan, runtii jecel yihiin inay helaan. Marka maya, waa laynagaga horeeya, laakiin waynu gaadhi insha Allah, maadaama inaga dee nagu cusub tahayba.
Waa hagaag. Yaasmiin, ma jiraan ganacsi kale oo aad maalgeliseen oo aan ahayn Xaawo Magazine?
Wuu jiraa haa. Runtii anigu ganacsiga waan jeclahay. Waxyaabo badan waxaa jira. Kii ugu dambeeyeen dhowaan furo Xaawaba ka dambeeyey wuxuu ahaa gift shop aan bishii lixaad aakhirkeedii ka furay Hargeysa, kaas oo aan ugu talagalay in laga helo waxyaabo aan hore wadanka u ooli jirin oo dadku runtii ay xiiseynayaan, oo giftiyada ama aroosyada hadday tahay, meherada hadday tahay, qalin jabinaha oo kale hadday tahay, gifti wax hadiyadaha dee aad u geyn karto ama walaasha ama walaalka ama hooyada aad usii qaadi karto. Kuwaasoo kale aanu keenay. Runtiina aan alaab aada u tayadeeda u sareyso aan keeno isli, maadaama anagu markii hore markaanu soo qof u diran jirnay, oran jirnay waxaa noo keen kareemadaa, noo keen alaabtaa, noo keen cadaradaa, noo keen. Waxaan isidhi maad keentidba oo dadkii especially igu dhiirigeliyay, dadka igu xeernaa, maad oran jiray xaggaad ka keentay, bal aad qaybsataan.
Aad iyo aad.
Runtiina waa alaab aada u tayo badan oo aan ugu talagalay inaan la qaybsano dadka. Hadiyada uuna maaha ee waxa weeyaan businessku qof kasta oo doonaya inuu wax iibsado, isaga u gaaro, personal uu isticmaali karo, ayaa iman karo, ka iibsan karaa, hadday cadaradii tahay, kareemadii tahay, maaragtay, waxyaabo fara badan. Marka kaasaa ugu dambeeyey oo runtii oo ganacsi maasha Allah iminka koraya, inkastuu muddo gaaban jiray, haddana ku socda xawli wanaagsan. Marka kaasaa ugu dambeeyey ha.
Alaabahaad ku iibisaan meesha giftiyada, alaabahaad ku iibisaan halkii idinka yimaadaan? Ma wadanka gudihiisa mise meelo kale oo xajiraad ka keensataan?
May, inta badan dibaddaan ka keenaa, waayo wadankeenu ma laha wax soo saar ma laha. Maadaama aynaan wax soo saar lahayna, dee waxaynu dakhli waxaynu soo galoo dhani dibadday ka yimaadaan. Marka waxaan isku daynaa bal inaan meelo fara badan oo aanu isleenahay alaabtooda waa la hubaa inaanu ka keeno, sida North America oo kale, waxaan ka keenaa Dubay oo kale. Marka alaab collection ahoon soo ururno meelo badan iyo dukaamo badan iyo maaragtay businessyo kaloo fara badan oo dee alaab wacan iibiya ayaanu isu keenaa. Marka kuwaasaanu ku iibinaa.
Ganacsiga oo kale, ganacsi Xaawo Magazine oo kale amba meesha giftiga oo kale oo aad aasaastay baa jira. Ganacsiga oo kale miyaad baratay adigu mise waa waxaad adigu jeceshahay?
May, waa waxaan jecelahay, waa waxaan jecelahay, maan baranin. Anigu digrigaygii aan qaatay wuxuu ahaa human resource management. Ka horna waxaan ku shaqeyn jiray financial administration. Marka runtii kumaan shaqeyn, maan baranin, laakiin waa waxaan natural u jecel inaan iyo hal abuurkaba inaan wuxuun faraha kula jiro, wuxuun abuuroon maaragtay meel qura aanan fadhiisan.
Inta badan dumarada Soomaalidu ganacsiga kuma dhiirtaan ambaba inay ganacsi sameeyaan aad bay ugu adag tahay. Maxaa kuu suurtageliyay baad odhan kartaa adigu inaad sameysid ganacsiyadan kala duwan?
Kolley markaad ganacsi sameynayso, runtii horta waxaa loo baahan yahay inaad balaan la timaado oo maxaad ku jeceshahay, waxa aad dooranayso waa maxay, waa inaad isweydiiso su-aashii. Ma yahay waxaad xiiseynayso? Iminka Xaawo markaan sameynayay aan ka qayb qaadanayay, marka horeba qof wax qoraan ahaa oo maaragtay website-ada ku qora oo anuun meelna u dirin qora. Qoraalkan xoogu jeclaa iyo inaan curiyo waxyaabaha qaarkood. Waxaa jirta iminka sheeko ku jirta Xaawo Saafi laydhaa oo cadad iminka qaybtii afraad ay ku jirto, waa sheeko taxanaa u socota, taasoo kale anaa curiyo qoray. Waan jeclaa inaan wax qoro oo had iyo goor haddaan iska fadhiyo xilliyada firaaqada mar walba waxaan jeclaa inaan wax qoro. Marka markaad wax samaynayso, wax waa inuu yahay horta inaad wax jeceshay ma yahay, iskama samayn kartid. Giftigana imika aan furayna runtii meheradani waxyaaba aan jeclaa un baan igu kalifay inaan furo, inaan gifti xidhxidho, inaan marba dhinac u yara rogo, inaan sawiro ka qaado. Sawiradana waan jeclay inaan qaado, inaan marba sawir qaado, inaan in yar isu keeno, inaan yara hagaajiyo, waan jeclahay. Waxaa jirtoo kale inaan waxaan jecel oo kale dhismaha, waxa la dhismahayaasha la dhiso oo aan intaan wadanka joogay dhowr iyagana aan dhisay oo aanan de cid kale u dhisan, anigu nafteeda jeclahay inaan design gareeyo oo anigu sameeyo oo anigu dhiso oo aan runtii aan taana waan waxyaaba. Marka waxa aan had iyo goor gacmaha la gala waa waxaan anu jecelahay. Dumarkuna inta badan dad badan waxay ku fail garoobaan marka horeyna waxaan ay gelayaan aanay malaha aanay dee u fiirsan, aanu ahayn waxay jecel yihiin. Matalan haddaad cunto karinta jeceshahay, waxaa laga yaabaa kuu easy inaad meel furato wax lagu kariyo, waayo adigiibaa wax walba noqonaya. Xataa haddaad qof tiraa ii kari, waa dul taagantao wuxuu karinayo o dhan dushaad ka haysaa. Marka mar walba waxaan anu kula talin lahaa dumarka markay wax furanayaan ama qof kastoo dad doonaya inuu baac mushtar furto, inuu aqoon waxani wuxuu jecel yahay ma tahay, hobbyba ha u ahaado marka hore. Dadka qaar baa moodaya inuu qofku barto, barashadu muhiim maaha. Waa inaad waxan dee wuxuu gacanta kula jirto jeceshahay, deedna barashadeedii raadi, waayo waxaa jira intanoo buug oo laga akhristo waxyaa fiilkaa doonaysa inaad furato, inaad research soo samaysid, talo siduu noqon doonaa, waan jecelhuna laakiin haddana talo siduu business ahaan waxaani noqon doonaa. Marka waana taa markaan gift shopka furayay aan sameeyey inaanan un odhan waan jecelahay, horta suuqu siduu yahay, giftka ma loo baahan yahay, noocan anigu doonayo talo nooc loo baahan yahay ma yahay. Runtiina feedbackii markii aan furay aad buu qurux badnaa, aad bay dadku uga heleen.
Maasha Allah.
Habkaan u sameynay, saan u alaabtan keenay, si ma garanaysaa, wuxuu noqday dee wax ka yara duwan kii hore suuqa yaalay. Marka way qofka dee uun waxa weeyaan inaynu research sameyno, inaynan lacagteena luus garaynin, joogtaynana, waayo businessku markii ma kaco. Imika sanadkii labaad ayay maraysaa Xaawi. Wax profit anagu kuma qabno, annagaa lacag gelina, haddana waana u samirno, waayo waxa weeyaan haddaad wixii ka kacdo dee wuu istaagaya isagu.
Adiguna waxba maad soo kordhin. Laakiin haddaad joogtayso, waxa laga yaabaa sanad dambe haddaanu gacanta ku hayno, ka ku xiga hadday doonto inay wax noqoto. Markaas businesskuna waa sidaas, waa inuu qofku u samro. Oo maanta markaan dukaankii furay aanan markiiba odhanin oo lama soo gelin, cidiba ima iman, ya wallahi maba soconayo, may meel xun baan ka furay. Eeg, haddana meeshii ka guurin oon qaar kale kugu odhan waa runoo halka doorataaba meel khaldan ahayd, ama aan lagu odhan de alaabtaad keentay tii runta ahayd maahay, alaabtaa doon. Waa inaad salka u dhigto ood sabirto. Sabirkuna waxa laga yaabaa maalinta dhan imaka inaa cidiba soo gelin oon anigu iska mashquul ahaa oon muxuu qabanayo oon iska joogo. Maalin waxaa laga yaabaa inay dadku soo galaan, waa lagu baranayaa waqtigu. Waqti adagna waynu ku jirnaa runtii imika oo maaragtay dhaqaaluhuba aanu fiicnayn. Ha, marka sabirkana ku daraaroonaa qofka ganacsiga gelaya.
Ganacsi sameynaya. Waa hagaag. Ganacsiyada kala duwan aad sameysay, higsi intee leeg baad ka leedahay?
Haddii Ilaahay ka dhigo, runtii kolle ma raba inaan halkaa ku joogsado. Haddii Ilaahay ila garab qabto, inaan waxyaabo kale oo qalbigayga ku jiraa jira, inaan hore usii wado.
Insha Allah. Waa hagaag. Qof kastoo barnaamijka Marwo marti ku noqda, daawadayaasheena daawanaya iyo weliba dumarka, barnaamijku mar hadduu yahay barnaamij dumarka ka sheekeynaya, talo iyo dhiirigelin buu halkan u marayaa. Maxaad talo iyo dhiirigelin daawadayaasheena daawanaya u marinaysaa halkan?
Anagoo runtii ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan dumarka iyo hablahaba u diro fariin ah in ay ka faa'iideystaan waqtigooda. Innaga waxaad moodaa iminka waqtigan dambe inaana cidina waqtiga ka faa'iideysan. Waxaad aragtaa dadkii waqtigii inuu kaga lumay waxaan macno badan ugu jirin. Waxaan odhan lahaa ka faa'iideysta waqtigiina. Waxaan odhan lahaa wax akhriya. Akhrisku had iyo goor dadka wuxuu siiya faa'iido. Wuxuu siiya waxaanad ogeyn baad akhriyeysaa, deedna waad ogaanaysaa. Inay akhriska badiyaan, special habluhu, inay had iyo goor saaxiib ka dhigtaan buugga, waxyaabaha wax kusoo kordhinaya faa'iidada ee maaragtay. Dee maanta maasha Allah waxaynu haysanaa internet faasa. Qof waliba access wuxuu leeyahay inuu galo oo wax ka akhrin karo, bugaag la soo degi karo, brogaraamo muhiima daawan karo. Marka waxaan odhan lahaa iskuulka iyo jaamacaddu waxba ma dhigaan keligood. Waa intaad adigu aad research samaysad, wax baadho, wax akhriya, wax baadha, cilmi raadsada. Yaan la idinka sheekayn waxyaabaha qaarkood, waqtigiinana ka faa'iideysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay Yaasmiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah eed barnaamijka soo siisay iyo weliba sida quruxda badan leed gurigaaga nooga soo dhaweysay. Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii Marwo. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.